53 sano kadib, Soomaaliya, marka laga reebo maamulka Somaliland, deegaana ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, waxaa ka dhacaysa ama ka socota doorashada hal qof iyo hal cod.
Madaxweyne, runtii dareenkayga sida dareenka dadka reer Puntland oo dhan buu faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay in maanta 53 ama 54 sano kadib codayn ay dhacday. Aad baa runtii Ilaahay ugu mahad celinaynaa sida degan iyo amniga ay ku dhacday. Dhammaan bulshada reer Puntland waan u hambalyaynayaa, dowladda iyo guddiga TPEC oo runtii shaqadan fududeeyey iyo dadkii naga caawiyey oo deeqbixiyaashaha. Waa maalin taariikhi ah, dadka Soomaaliyeedna taariikh u leh, annagana taariikh noo leh. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan ku dhammaato oo dhib yar oo nabad ah ay noqoto tallaabo muhiim ah ummadda Soomaaliyeed hore u qaaday. Wax diida ma aragta natiijo oo gala doorasho. Doorasho markaad gelaysid waa inaad aqbashaa wax walba marka.
Saddex degmo oo Puntland ka mid ah waxaa maanta safaf dhaadheer lagu jiraa sidii loogu codayn lahaa oo dadku codkooda uga dhiiban lahaayeen nidaamka xisbiyada badan. Degmooyinka Eyl, Ufayn iyo Qardho waxaa maanta ka socota doorasho hal qof iyo hal coda. Puntland maxay uga dhigan tahay? Dadweynaha ku nool caasimadda Puntland ee Garowe ayaa su'aasha dhex dhignay, waxayna ku jawaabeen sida tan. Soo dhow, Puntland waxaa ka socota doorasho hordhaco saddex degmo oo qof iyo codo. Waa markii ugu horreysay oo Puntland ay ka bilaabato. Bal maxay uga dhigan tahay Puntland iyo magaalooyinka kale ee Puntland?
Aad iyo aad baa umahadsantay, Cabdiqani. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin ummadda reer Puntland ay sugaysay. Runtii waa maalin ay markii ugu horreysay Puntland ka bilaabatay inay dad shacaba ay codkooda dhiibtaan, iyagoo dooranaya cid ay u arkaan inay masiirkooda ku aamini karaan. Doorashadan saddexda degmo waxay tijaabo u tahay inay Puntland ka hirgasho nidaamka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan. Sidaa daraaddeed maanta waxaan dhihi karnaa waa maalin ay shacabku u tahay inay ka mira dhaliyaan hiigsigan ama rajadan shacabku ay sugayeen muddo badan. Waana maalin taariikhi ah, waana maalin u muuqata in laga gudbi doono hanaanka qabaliga ahaa ee in badan lagu soo dhaqmayey ee runtii Puntland ragaadiyey 20 iyo dhowr sano kadib. Inaan maanta u dareerino, inaan aragno shacabkeennii codaynaya, inaan aragno Puntland oo tallaabo hore ugu qaaday nidaamka dimuqraadiyadda, waxay weyna farxad gelinaysaa. Kan dhallinyaro ahaana aniga waxay ii ifinaysaa inaan maaragtay maanta mustaqbalka waddanka uu isbedelayo. Waxaana rajaynayaa tijaabada saddexdaa degmo markay dhammaato in degmooyinka kale loo gudbo si loo rumeeyo rajada shacabka. Runtiina Cabdiqani, waa arkaysaa, waxaa jira dad safaf dhaadheer saaka aroortii xilli hore soo galay, sidaan uga jeedno ama baraha bulshada uga daawanano. Inkastoo aan halkaasna si weyn inaan joogno oo goobjoogayaalkaadna, laakiin aan rajayn doono insha Allah kuwa degmooyinka dambe inaan codkeena inaguna sida dadka u dhiibtaan u dhiibano. Marka dad meelaha markaa fiiriso kale, waxyaala laga soo hadlaygareeyay haddaa eegtid, hooyo umushay baa arkaysay, meesha ku umushay baa arkaysay. Sidoo kale waxaa arkaysay dad maaragtay dadkan disableka oo dad curyaama oo xilli hore meesha yimaaday, dad xilli waayeelo oo ay ugu dambeysay maaragtay muddo inay cod sidaan oo kale arkaan Puntland inay meesha yimaadeen. Marka waxyaalaha meesha ka muuqda waxay waxyaala dareen gaara leh.
Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Axmed, waxaan ahay dhallinyarada aqoon-yahanada oo ku nool magaalada caasimadda ee Garowe. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, waxay oga dhigan tahay saddexda degmo, Qardho, Ufayn iyo Eyl, ee degmooyinka waxay uga dhigan tahay doorashooyinka hal qof iyo hal cod. Aad iyo aad iyo aad bay muhiim ugu tahay, waana wax ku dayasho mudan dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna. Waa wax aad muhiim ugu ah. Annaga ka dhallinyaro ahaanna aad ayay noo saamaynaysaa in arrintaas kudayashadaas inaan ka qayb qaadanno, inaan soo dhoweyno, inaan waayo joogga haddii aan noolaano markaan noqo inaan dhahno doorashadii ugu horreysay Puntland ee saddexdaa degmo ka dhacday goobjoog ayaan ka ahayn. Aad ayaan u soo dhoweynaa, waana dimuqraadiyad curdin ah oo Puntland u soo hoyatay. Waxaana leeyahay arrintaa waxaa fakeray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan ku faraxsannahay doorashada ka socota magaalooyinka Puntland oo qof iyo codkaa. Waa ku faraxsanna, waana soo dhowaynaynaa intii kalaanka yaga ah. Allahana ku guuleeyo. Intaasaanu ku gebagabaynaynaa. Waa soo dhowaynaynaa in laga qabto Puntland oo dhan.
Waxaana loo baahan yahay dadka waxtarka u leh in la doorto. Cid walba lama rabo in codka la siiyo. Waxa weeye doolka kuwii noogu yimi, micnihii duruus baan ka soo qaadnay oo diidiya aadnigu. Lama doonayo dadkii hore oo kale in la doorto. Waxaa la doonayaa in wixii hore wax laga bedelo. Dad uniform u ah Imaaraadka iyo Kenya lama doonayo. Dadka dadka iyo dalka wax u qabanaya baa loo baahan yahay in la doorto oo shacabku maantay ay codkooda ku ciilbaxaan. Haddii ay xildhibaanadii ay noqdeen macnihii in la iibsado, waa inay shacabku qofkii codkaa ku ciilbaxaan.
Doorashadaas waxaan u arkaa kole anugu ra'yi ahaan waan soo dhaweynayaa, waxaana u arkaa horumar ay ku tillaabsadeen bulshada reer Puntland, khaasatan waxa weeye cidda haddeer xukuumadda haysa, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kole anugu ra'yi ahaan waan soo dhaweynayaa, walowba anugu aan madaxweynuhu cidda uu wato aana wadanin, haddana waan soo dhaweynayaa. Dee kole wixii waxa la biyo hadday socdaan meel godan unbay isugu tagaan. Xisbi kastoo la doorto waa un reer Puntland.
Walaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay doorashada ka socota saddexda degmo, magaalada Qardho, Ufayn, ee degmada Ayl. Waxaan odhan karaa waa guul iyo gobonnimo u soo hoyatay dhammaan shacabweynaha Puntland. Anigu waxaan is odhan karaa codka iyo awooddu maanta waxay u laabatay shacabweynaha Puntland, waana horumar iyo guul u soo hoyatay dhammaan shacabweynaha reer Puntland. Waxaan odhan karaa waa guul. Waxaan rajaynaynaa insha Allah doorashadaas ee ka socota ee Qardho, Ufayn iyo Ayl in ay soo gaarto caasimadda ee Puntland. Sidoo kale shacabka reer Puntland iyagoo codkooda ay ku codayaan cidda ay rabaan ay doortaan iyo dhammaan gobollada Puntland oo dhan. Waxaan odhan karaa maanta ee Puntland waxay saartay waddadii horumarka ayay saartay, cagta saartay.
Maanta 25-ka Oktoobar 2021-ka waa maalin aad iyo aad Puntland taariikh ugu ah. Waa maalin farxadeed weeye. Waa maalin mataqaanaa iftiin badan iftiin badan oo soo muuqday, wax muddo la sugaayey 23 sano oo oday dhaqameed waddanka xukumayay laga guuray oo loo guuray qof iyo cod, oo maanta Ufayn, Qardho iyo Ayl qof kasta oo muwaadin reer Puntland ah oo deegaanadaa degganaa ama kaaga dhowaa codkiisu waxgoynayo oo uu ku dooranayo xisbiga uu isleeyahay maanta alla ilahay xisbigaasa waddanka wax u qabanaya. Maaha maanta maalin la soo koobi karo. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan ugu hambaliyeeyo guddiga doorashooyinka Puntland oo karti muujiyey iyo haddii alla badankeeda ku leeyahay mataqaanaa dulqaad badan oo maanta ka dhabeeyey riyadii muddada la sugaayey.
Aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhawaynayaa, waan taageersanahay in laga sameeyo xisbiyo badan Puntland, qaybaheeda kalena ay gaaraan magaalo walba qof iyo cod. Aad baan u taageersanahay in qof walba ra'yigiisa iyo qofku jecel yahay uu doorto. Waxay uga dhiman tahay inay horumar iyo guul gaareen. Taasna waxaan horumarkaas iyo cod iyo qof inay noqoto waxaa ka dameeyey madaxweynaheenna dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ee karaamada isagaa iskale inuu ha qof iyo cod ka dhigo Puntland oo qof walba ra'yigiisa uu ka dhiibto iyo xisbigu markaa rabo oo uu taageersan yahay.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa dimuqraadiyadda Puntland maanta ka bilaabatay. Waxaan jeclahay waxa laga gudbayaa barnaamijkii dee qol mugdiya in wax lagu soo doorto, oo yacni dadku maanta waxay ku dooranayaan codkoodii aysan cidna marti uga ahayn. Saddexda degmana waxaan maleeyahay waa saddex degmo maanta nasiibka u soo hoyday baan leeyahay maanta. Yacni masiirkoodii bay gacantooda ku wataan. Halkaana waxaan uga dardaaramaya saddexdaa degmo qof walboo codaynaya, waxa weeye waa Ayl, waxa weeye Ayl iyo Qardho iyo Ufayn. Waxaan leeyahay codkiina ha ku bixinina mataqaanaa waa i xigaa iyo waa iyo waxbaan isku nahay ee codkaaga ku bixi. Muxuu ii tari karaa? Muxuu ii qaban karaa? Codkaaga waa codka, waa masiirkaaga. Codkaagu waxa weeye waa codkaaga beri ku ceelbixi lahayd weeye. Waxaan leeyahay anaguna haddaan nahay Nugaal, siba degmada Garoowe iyo Mudugba, waan sugi doonaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Siiba dhallinyarada waxay u noqonaysaa chance bay u noqonaysaa.
Waan uga hambalyaynaa shacabka saddexa degmo ee Ayl iyo Qardho iyo Ufayn. Aad waa barnaamij fiican ee lagu horumaray. Xukuumaddana waa uga mahadcelinaya inay gaarsiiso dadka, dhaafso nidaamigii qabaaliga ahaa oo ay ku soo socotay Puntland muddo 23 sana, haddeerna loo dareeray xisbiyada. Waa uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee shacabku ay uga qayb qaadanayaan iyo saaka ugu soo diyaargaroobeen inay ka qayb qaataaneen doorashada qof iyo codka, oo qof kasta uu rabo inuu codkiisa kaga ceelbaxo oo qofkuu rabo ugu codeeyo. Hambalyaan leeyahay, waana uga mahadcelinaya.
Doorashadan hordhaca ah ee maanta ka dhacaysa saddex degmo oo Puntland waxaa isha ku haya Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo adduunka oo dhanba. Siday u qabsoontaana waxay diiradda saari doontaa ama ay tusaale cad u noqon doontaa mustaqbalka dambe ee doorashooyinka Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan.
Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.